Iyo taliyayaal, waa mahadsantihiin. Dhammaan dhallinyarada lasoo tababarayna waxaan leeyahay hambalyo. Dowladda walaalaheen reer Jabuuti oo noo soo tababartayna waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka walaalnimo ay mar walba nala garab taagan yihiin. Ciidanka cusub oo lasoo tababarayna waxaan leeyahay ku soo dhowaada dalkiina hooyo. Waxaa idin sugaysa shaqo aada u culus, laakiin ah shaqada ugu wanaagsan oo qofku u qabto dalkiisa, taasoo ah difaaca dalkaada hooyo. Waxaan rajaynayaa inaad uga faa'iideyn doontaan waxa la idin soo baray shacabka Soomaaliyeed iyo dalkiina. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo taliyayaasha, kuwa nala jooga iyo kuwa naga maqanba, iyo dhammaan ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho ama caasimadda, oo aan ku ammaanayo howlkarnimada ay muujiyeen bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo wakhtiyadii ka horreeyey, iyadoo runtii aan aaminsanahay soo jeedka ay soo jeedeen iyo dadaalka dheeraadka ay bixiyeen inay ku diirsadeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo la shaqeeya ciidamada sugidda amniga, oo runtii aad dulqaad u muujiyey. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, la shaqaynta ciidamada waxay qayb weyn ka tahay in nolosha magaalada wax laga bedelo. Laakiin waxaan idinkaga mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo dhammaan taliyayaasha, dulqaadka aad muujiseen, fahamka aad muujiseen. Waan ogahay inay dhib tahay in wakhtiyo badan aad ciidamada meelo badan ay ka shaqeeyaan aad iyaga caawisaan. Waan ogahay inay wakhti qaadato meeshii la aadi jiray, sababtoo ah in baaritaan badan baabuurta lagu sameeyo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan sii dardar gelin doono, aana soo gaari doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, wakhti aan loo baahnayn baaritaan badan marka amnigoo dhan uu soo hagaago. Inta laga gaarayo, ciidamadu waxay ka shaqeeyaan inay badbaadiyaan nafta dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Dadaalkaas waxaan idinka codsanaynaa inaad u dul qaadataan, kalana shaqaysaan. Ciidamada amniga sugana waxaan leenahay waa inaad dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed si sharaf leh ula dhaqantaan, inaad ixtiraamtaan. Guryaha aad gelaysaan waa inaad ogaataan inay yihiin guryo dad walaalihiina. Meelaha aad taagan tihiin, dadka waayeelka, hooyooyinka iyo carruurta waxaa la rabaa inaad si fiican ula dhaqantaan, jidadka ka gudbisaan. Ciidanku waa astaantii qaranka. Fadlan muujiya astaantaas. Waa mahadsantihiin, waa idiin hambalyeynaya kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.